Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaa markaani dalab xooggan uu ka baxaya magaalada Muqdisho, iyadoo markaani wasaaradda arrimaha dibadda ee saacadahanba ay qorsheynayso in ay markaani wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya loo dirayo malafyada ninka la yiraa Lafta Gareeni oo horey madaxweyne uga soo noqday Baydhabo, iyadoo markaani dalabka loo dirayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya uu noqonayo in loo soo gacangeliyo ninka la yiraha Lafta Gareeni oo hadda waqti xaadirkani qorshihii ugu ballaarnaa oo ka socdo wasaaradda arrimaha dibadda. Saacadan oo aynala hadlaynana waxaa markaani meel xasaasiya maraya macluumaadka iyo sidoo kaleetaba ay isdhaafsanayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleetaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, iyadoo markaani ciidamada Interpolka ee Kenya waqti xaadirkani ay ku raad joogaan halka uu markaani ka degan yahay magaalada Nairobi Laftagareyni. Xaaladdu Laftagareyni ayaa hadda waxa ay markaani tibaaxaysaa mid inaba aanan caadiyin, iyadoo ay suurtagal ay tahay in Laftagareyni waqti xaadirkani diyaarad gaar loo leeyahay inay kasoo qaado markaani Kenya oo ay kasoo degto Kismaayo, Axmed Madoobe markaani u yimaado. Xaaladdu way adag tahay daawadayaal, iyadoo markaani xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeedna ay hadda meel cusub oo inaba aanan caadiyin ay sii gaarayso, kadibna markii wasiirka arrimaha gudaha ay suurtagal markaani ay ku noqotay in aad iyo aad u xakamey waayo dhaqdhaqaaqyada ka socdo gudaha magaalada Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareeni isla markaana dowladda Soomaaliya markaani ay sheegayso inay gacanta kusoo dhigi doonto saacadaha soo socdo rabshadaha ugu culus ee ka socda caasimadda magaalada markaani Muqdisho iyo sidoo kaletaba Baydhabana ay noqonayso mid markaani gacmaha kasii baxayso. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan dagaallo inaba aanan caadihayn inay ku qaadaan mar kaleeto gudaha Baydhaba, iyadoo xaaladdu markaani ay gacmaha kasii baxayso marba markasii dambeyso. Wixii kusoo kordho oo xoge iyo macluumaad inta aan ku guda jirno baahinta warkeena ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad nagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 subscribe. Aad baad umahadsantihin. Soo dhawaada saaxiib yaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan, waxay nagala soo hadlayaa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Haddii aan u kacno dhanka iyo Baydhabo, xiisad siyaasadeed iyo sidoo kaletaba mid amni ayaa ka taagan Koonfur Galbeedi ayaa markaani cirka isku sii shareeraysa, kadib markii maamulka Koonfur Galbeedi oo uu markaani dowladda Kenya uu ka dalbaday in lasoo xiro madaxweynihii horeete ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareni. Dalabkani ayaa noqonaya mid markaani laga dirayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo markaani Aadan Madoobe iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi isla qaada dhigeen nooca xariga iyo sidoo kaleetaba ninkaani soo qabashadiisa inay xalka ugu muhiimsan ee Koonfur Galbeedi ay noqonayso, iyadoo markaani dalabka uu ku jiro Taliye Shub isagana qudhiisa in lasoo qabto ciidamada Interpolka ee Kenya jooga inay markaani ay gacmaha ay soo geliyaan raggaani. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeedi Cismaan Isxaaq Maxamed ayaa markaani sheegay in Kenya ay tahay in ay soo xirto Laftagareni, kadibna loo soo maro, kadibna loo soo gacangeliya hay-adaha caalamiga ah ee ay markaani ka mid tahay Interpolka, si markaani looga soo gacangeliyana. Dowladda Soomaaliya ayaa markaani ka shaqaynayso, iyadoo markaani dirayso macluumaadkii ugu badnaa oo ninkaasi waqti xaadirkani isqabashadiisa fududaynayo, iyadoo xaaladda magaalada Baydhabo habeenadii ugu dambeeyey laga soo deerinayo. Sidoo kaletana barakacii ugu xooganaa ayaa ka socdo gudaha magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe, Lafta Gareeni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxay ku kala jiraan saddex aag oo kala duwan, ninba meeshiisa ayuu markaani isku qalab guranaya, iyadoo markaani suurtagal ay tahay dadka lagu dul dagaalamaya inay yihiin Digil Mirifle. Sidoo kaleetana barakici ugu xooganaa ayaa xalay ilaa iyo maanta magaalada Baydhabo ka socda, iyadoo markaani Baydhabo ay suurtagal ay noqonayso saacad walbaba iyo xilli walbaba inay noqoto marin markaani ay isku dagaalaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba maleeshiyaadka duleedka magaalada Baydhabo jooga ee taabacsan Lafta Gareen.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani lagu xoojinayaa dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka socda magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaana hadda waxay u muuqataa mid markaani cabsida ay sii siyaadayso xilli walba iyo goor walbana ay noqonayso mid markaani Laftagareen uu gacanta uu ku dhigi karo macluumaadka ugu adag ee markaani Baydhabo waqti xaadirkani ku foogan, iyo sidoo kaletaba dagaalada oo markaani noqonayo kuwa inaba aanan caadi noqonaynin oo kusii jeeda magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay isaga oo markaani ka hadlayay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kaletaba dagaalada culus ee dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Dhimashada iyo dhaawacii ugu tirada badnaa ayaa ka dhacay halkaas, iyagoo markaani islaayay qeybo ka mid ah Digil Mirifle oo keliya, iyadoo markaani hal qabiil ama hal beel ay geerida markaani u badnayd. Waxa uu markaani Laftagareen ku eedeeyey in uu mas-uul uu ka yahay weeraro iyo sidoo kaletaba qaraxyo ka dhacay Baydhabo, isaga oo markaani sheegay in loo baahan yahay in lagula xisaabtamo eedeymaha iyo loo jeedinayo Laftagareen iyo sidoo kaletaba dhaawacyada iyo dhimashada iyo barakaca ka socdo gudaha magaalada Baydhabana ay markaani mas-uuliyadda ugu ballaaran uu Laftagareen uu qaadan doono. Wasiirka ayaa dowladda Kenya ka codsaday in markaani loo soo gacangeliyo ninka la yiraa Laftagareen, isaga oo markaani Baydhabo ka sameeyey qalqal amni darro iyo sidoo kaletaba dhimashadii dhaawacii ugu xooganaana halkaasi ku dhacay. Ciidamada Interpolka ayaa hadda lagu wareejinayaa malafyada ninka la yiraa Laftagareen, iyadoo markaani ay suurtagal tahay xilli walbaba goor walbaba in ay ciidamada Laftagareen ay soo qaban doonaan, Interpolka loo fududaynayo macluumaadka iyo sidoo kaletaba halka hadda uu ku sugan yahay. Wasiirka ayaa dowladda Kenya ka codsaday in tallaabo ay ka qaadaan Laftagareen, isaga oo markaani ku baaqay in haddii lasoo xiro loo mariyo hanaan sharci oo caalami ah, taasi oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ku foogan tahay inay fududayso dhaqdhaqaaq kasta oo Laftagareen lagu soo xirayo. Hadalka wasiirka ayaa markaani kusoo beegmaya xilli Koonfur Galbeedi ee wajahaysa xaalad siyaasadeed iyo sidoo kaletaba mid amni oo aada xasaasi ah, iyadoo markaani magaalada Baydhabo ay ka dhaceen iska hor imaadyo iyo sidoo kaletaba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saameyn ku yeeshay xaaladda magaalada. Dhinaca kaleetana eedeymo loo jeedinayo Laftagareen ayaa ah eedeymo siyaasadeed oo culus, waxaana muhiim ah in markaani dhinaca lagu eedeeyey lasii markaani la siiyo fursadaha uu markaani kaga jawaabayo xaaladda guud ee markaani ka taagan magaalada Baydhabo. Ilaa iyo haddeertaanna waxaa socdo abaabulka iyo sidoo kaletaba isku dabarigka wasaaradda arrimaha dibadda warqadaha ay markaani u dirayso sidoo kaleta wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Ilaa iyo hadda ma cadda tallaabada ay markaani dowladda Kenya ay ka qaadi doonto dalabka ee markaani ka yimid wasaaradda arrimaha wasaaradda wasiirka amniga ee Koonfur Galbeedi. Sidoo kaleetana lama hubo war rasmi ah oo markaani muujinaya in Kenya ay qaadayso tallaabo lagu soo xirayo Master Laftagareen. Su-aasha ugu weyn oo hadda ay hadal hayaan dadka undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba arrimaha gudaha iyo dibadda, Kenya ma ka jawaabi doontaa dalabka Koonfur Galbeedi, mise arrintani waxa ay markaani isku bedeli doontaa khilaaf cusub oo markaani diblomaasiyadeed iyo sidoo kaletaba mid siyaasadeed oo markaani ku saabsan Laftagareen iyo sidoo kaletaba xulufadiisa hadda Nairobi ku leh shirarkii ugu dambeeyey oo inaba aanan caadin? Sidoo kaletana Laftagareen ayaa la qorsheynayaa in diyaarad ay kasoo qaadi doonto gudaha markaani Kenya, uuna kasoo degi doono Kismaayo, si oo markaani Axmed Madoobe uu ula midoobo magaalada Kismaayo, si markaani xaaladda amni ee markaani Interpolka la diray uu uga badbaado. Xaaladda Baydhabo ayaa weli ah mid xasaasi ah, waxaana indhaha lagu hayaa tallaabada xigta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi karto iyo sidoo kaletaba maamulka Koonfur Galbeedi iyo dowladda Kenyana. Weli ilaa iyo hadeertaan wax haba yaraatee oo jawaab ah ay heleen mala, laakiin wixii looga baahnaa dowladda markaani federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda waa ay gudbiyeen macluumaadkii ugu badnaana halkaasi ayaa markaani ay marsiinayaan, iyadoo markaani xaaladdu ay noqonayso mid markaani gacmaha kasii baxayso marba mar kasii dambayso. Wixii kusoo kordho oo xogii iyo macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.